Wararkeena waxaa ugu waaweyn ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo si guud ula wareegay deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan kadib 2 maalin oo xiriir ah iyo 2 habeen oo dagaalo qarar halkaas ay ka socdeen. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa tirakoobka rasmiga khasaaraha ka dhasha dagaalkaas nabadiidka lasoo bandhigay iyo sidoo kale godadkii ay duulaanka ka soo qaadayeen oo loo daatay, sida ay nala wadaageen dhinacyo kala duwan oo ku sugan ee degmada Aboorey ama deegaanka Aboorey gobolka Hiiraan. Duleedka Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexena sidoo kale waa la isku fara saaray. Baktiga khawariijta ayaa waran caawa halkaas, ciidanka xoogga iyo kuwa dadka deegaanka ayaana cashar u dhigay. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Sidoo kale Geelgub mar kale ayaa la isku fara saaray, khasaare xooggan ayaa lagu gaarsiiyey kooxda nabadiidka. Horjoogo lagu magacaabo Bashiir Caadlana duqayn ayaa lagu dilay isaga iyo maleeshiyaadkiisa. Dhammaan qodobadan ayaa kusoo koobaya muuqaalkan. Habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Waa Suldaanka TV, waxaan ahay Maxamed. Waxaynu ku bilaabaynaa Aboorey oo saad la socotaan 2 maalin iyo habeen toosa dagaalo qarar ay ka socdeen. Shalay subaxii dagaalkii soo bilowday ilaa xalay ayuu soo gaaray, ilaa maanta ayuu soo gaaray. Galabta casirliiqi ayaa laga saaray oo midkii ugu dambeeyey lagu dilay deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan. Sidan wararkeena hore aan ku tabinay oo aan idiga tusnay dhinacyo kala duwan, sida dhinaca Google Mapka, sidoo kale muuqaaladay soo duubeen wariyaasha furumaha sida tooska ugu sugan aynu la xiriirnay, ee waxaa imika soo baxaya in ay ka dhasheen khasaare xoogan dagaalkaas. Ujeeddada argagixisada iyo istaraatiijiyadii ay wadeen ayaana laga fashiliyey guud ahaanba. Waxayna qorshahoodu u ahaa in barigana ay duulaan ka soo qaadaan, galbeedkana ka soo qaadaan, iskuna furaan jidadka muhiimka istaraatiijiga si ay isugu gurmadaan. Arrintaas ayaan muuqaalkan ku soo koobaya, daawadayaal. Aboorey saad la socotaan waxay noqotay xarun si xooggan laysugu bartay ooy mar kale isku barteen nabaddiidka iyo ciidanka qaranka Soomaaliya iyo ciidanka dadka deegaanka ee macawseyda dadka halkaas degan ay leeyihiin. Haddaba degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan oo deegaankan hoos tago ayay kooxda Shabaab qorshahoodu u ahaa inay gacan ku-haynteeda ay la wareegaan. Dagaalkan oo ah mid xooggan ayaa waxa uu yimid kadib markii maleeshiyaadka Ugus weerar ay ku soo qaadeen deegaankaas oo ay ku qabsadeen, balse ciidanku rogaal celis ahaan ay u galeen. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya waxay Suldaanka TV u sheegeen inay ka hortageen weerarka uga yimid dhinaca argagixisada, welina ay ku sugan yihiin gudaha deegaanka. Waxay sidoo kale halkaas gurmad ahaan u tegey saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ku biira dagaal. Xaaladda ayaa weli kacsan, meelo ka fog fog Aboorey oo ilaa 5 kilomitir u jirta ayaana xabaddu kasii dhacaysaa oo laga maqlaya jabaqda dagaalka, sida aynu markaasi xubnaha qadka telefoonka kula hadalna ay noo xaqiijiyeen. Xaaladda ayaa kacsan, waxaana lasoo warinayaa in ciidanku ay isku fidiyeen aagga degmada Buulo Burte ee Jicibow iyo Beero Yabaal iyo meelihay ka yimaadeen markii hore kasoo gooyeen webiga Shabeelle. Wararku waxay sidoo kale intaasi kusii darayaan in dowladda dhexe Soomaaliya ciidamo dheeraada ay geysay aagga Yosooman oo u dhow Aboorey. Dagaalkan ayaana waxaa ka horreeyey mid kale oo ka dhacay isla deegaanka Aboorey oo markaasi rogaal celis ahaa. Ilaa shalay, ilaa xalay, ilaa saaka ayaa la dagaalamay, ilaa maanta duhurkii ilaa galabta. Aboorey waxaa haatan ku sugan ciidanka qaranka iyo kuwa xaqudirarka dadka deegaanka, waxaana mar kale la jibiyey kooxdii nabadiidka oo dib uga laabtay iyagoo gacmaha ku sita dhaawacyo fara badan iyo meydad tirabeela oo horjoogayaal ajaanib ay ku jiraan, sida dadka ay noo sheegeen dagaalka qaybta ka. Labadii maalin ee dagaalka uu socday waxaa Aboorey ay noqotay meesha laysku bartay, waxaana sidoo kale dul wareegaya diyaaradaha dagaalka, balse halkaas kama dhicin haba yaraatee wax duqayna ilaa iyo haddana sababtu ma cad. Duqaymaha la fuli waayey ayaa Al-Shabaab fursad u siiyey inay markaas intaas oo maalin dagaalamaan, weliba si aan horay loo arag in jilibka ay u dhigtaan. Sidoo kalena waxay ka soo gurmanayeen ciidamo xoog leh furmaha, gaar ahaan dhinaca galbeedka gobolka Hiiraan ayay ka keenayeen boqolaal maleeshiyada oo qorshahooda uu ahaa inay xoojiyaan deegaankan oo istaraatiiji. Deegaanka Aboorey ayaa ah mid muhiim oo isku socodka kooxdan ay u arkaan inuu muhiim ugu yahay dhinaca Galmudug, dhinaca Hirshabeelle iyo dhinaca labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Haatan waxaa soo baxaya warbixinno kala duwan oo muujinaya culayska kooxdan iyo sidoo kale dhibaatada ay la kulmayaan. Muxuu ahaa marka qorshahan? Waxaan goordhow eegi doonaa dhinaca Geelgub iyo dhinaca Aadan Yabaal.
Dagaallo kaloo ka dhacay ayaan goordhow eegi doonaa, laakiin marka hore bal aynu eegno nimankan. Sidan ku sheegnay oo wararkeena hore aan ku baahinay, deegaanka Yosooman ayuu ahaa hadafkooda inay galaan. Dabadeed duleedka Aadan Yabaal haatan dagaal ayaa ka dhacay maanta, oo xubno bariga ka yimid ayaa qorshuhu ah in halkaas furun kale ay ka furaan. Ujeedka ugu weyna waa in laysku gurman. Saad la socotaan, ciidanka Hiiraan jooga waxay ka dagaalamayaan Shabeellada Dhexe, ciidanka xoogga Shabeellada Dhexe joogan waxay u gurmanayeen Hiiraan iyo Aboorey oo haatan taliyo Odawaa uu joogaba. Ujeedka marka nimankan ayaa ah in barigana ay ka furan ka furaan si aan laysugu gurman, micnaha Abooreyna furun kale ka furaan, Geelgub iyo sidoo kale Cali Guduudna furun kale ay ka furaan. Qorshuhu sidaasuu ahaa si yacni aysan u helin gurmad aan laysku gurman oo ciidanka deegaanka iyo kuwa xooggu si isugu gurman guud ahaanba. Arrintaas marka fishil ayaa ku yimid sidan aan xogta ku hayno, waxaana sababta ka dambaysa fishilkaas ay tahay in yacni ay tahay, sida warbixinta aan ku hayno, yacni istaraatiijiyadii oo laga fahmay iyo sirihii ay maleegayeen oo sidoo kale laga fahmay iyo ujeeddadii ay ka lahaayeen oo ahayd yacni inay jidkan isku furtaan, maadaama sida badan bariga ay ku go'doonsan yihiin. Sidaan warbixinta aan ku hayno, kooxdu oo ay la yihiin meelay uga gudbaan. Taas ayaana loo arkaa qodob kale oo muhiima iyo sidoo kale tallaabo kale oo dhaxalgala. Dad badan ayaa qaba in qodobkaas uu yahay qodob yacni marka dhinaca kale la qiimeeyo nabadiidka laga markaasi fishiliyey, waana asbaab iyo tallaab marka dhinaca kale la qiimeeyo isku xirkii ay samaynayeen aayar biyo qabow lagu shubay. Way taliyo Odowa ayaa ka qayb qaata dagaalka, wallow aysan sax ahayn in taliyo ciidan dagaalka uu xabadda ridow ka qayb qaato. Haddana marka dhinaca kale la qiimeeyo, waxaana loo sheegay inuu ka mid ahaa dadka xabadda ridayey ee dagaalamayey oo sida tooska uga qayb qaatay. Taas ayaana ka dhigan in ay suurtagal tahay qodobkaas inuu yahay qodob culeyskiisa leh marka dhinaca kale la qiimeeyo in taliyihii xoogga uu si toos u dagaalamayo. Waaya, dhinaca kale Aadan Yabaal iyo Geelgub ayaan eegaynaa. Aadan Yabaal ayay ciidanku cashar ugu dhigeen kooxdan meel duleedkeeda ah, iyagoo dhuumalaysanaya ayay halkaas weerar ku soo qaadeen. Kaftaydii ma aragta ayaana ka dhacday oo guud ahaanba waa laga saaray deegaanadaas. Waxaana la xaqiijiyey in sidaan warbixinta aan ku hayno guud ahaan gurmadkii iyo sidoo kale garab istaaggii ay noqotay mid joogto ah oo yacni si loogu gurmaday ciidanka qalabka sida Soomaaliya. Haatan guud ahaan goobihii dagaaladu ka dhaceen waxaa ka socda, yacni waxaa la wareegay ciidanka xoogga ee dalka Soomaaliya ayaa la wareegay guud ahaanba. Dhinaca kale waxaa la dilay saraakiil iyo sidoo kale shakhsiyaad, sida warbixinta aan ku hayno ee ay ku jiraan horjoogayaal sare. Dhinaca Geelgub waxaa lagu dilay horjooga Bashiir Caadle aan idhaahdo. Dhinaca Geelgub waxaa ka dhacay duqeymo, dowladda ayaana warbixin ka soo saartay, waxaana lagu sheegay duqeymahaas ee ka dhacay Shabeellada Dhexe sida Masaajid Cali Gaduud iyo Geelgub meele aan ka fogeyn in lagu dilay horjooge iyo maleeshiyada uu hogaaminayay. War-saxaafadeed ka soo baxa dowladda dhexe Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalkan ay iska kaashadeen ciidanka Danab iyo saaxiibada caalamiga, isla markaana khasaare culus lagu gaarsiiyey kooxdan. Sida warbixinadu muujinayaan, inta la xaqiijiyey waxaa howlgalkan lagu dilay 15 xubnood oo uu ku jiro horjooga Bashiir Axmed Dhuxul Caadle oo ay u yaqaanaan Bashiir Caadle. Waxaana sidoo kale howlgalkan lagu burburiyey gaadiid dagaal oo kooxda ay lahaayeen, kuwaas oo la sheegay inay ka soo baxeen yacni dhinaca Galgaduud inay ka yimaadeen, qorshahuna uu ahaa Masaajid Cali Guud dhinacaas inay ka dagaal galaan. Duqeymaha dhinaca cirka iska kaashanayaan saaxiibada caalamka iyo ciidanka qalabka sida Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu markaasi dilay xubnahaas. Horjoogaha la xaqiijiyey ayaana ahaa amiirka dacwada argagixisada ee gobolka Shabeellada Dhexe, wuxuuna ka qayb ahaa abaabulka nabadiidku ay wadaan. Inta lagu guda jiray howlgalkan waxaa la qaarijiyey Bashiir Axmed Dhuxul Caadle ee oo ahaa horjoogaha dacwadda qawaariijta ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Caadle ayaa ka mid ahaa horjoogayaasha ugu firfircoon oo ka qayb qaatay abaabulka iyo sidoo kale faafinta fikirka xagjirka ah, waxaana dilkiisa uu dharbaaxo culus u yahay ayaa lagu yidhi hogaanka kooxdan. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedka lasii raacay in ciidanka geesiyaasha ee Danab oo garab ka helaya kuwa saaxiibada Soomaaliya ay weli sii wadaan howlgallada, iyadoo qorshuhu yahay deegaano horleh inay u daataan. Howlgalkan ayaa waxaa looga hortegayaa weerarka gaadmada nabadiidka oo saldhigyada ciidanka dowladda ay doonayaan inay ku qaadaan labada Shabeelle iyo gobolka Hiiraan, ayaana haatan ah meesha laysku bartay oo baaruudda qiiceeda uu ka soconayo. Waaye, Dhinaca kale markaan eegno, daawadayaal, warbixino kale xoogan oo Suldaanka TV helay waxay sheegayaan in magaalada Muqdisho caawa kulamo deg deg ay ka dhaceen, kulamadaas oo lagu go'aamiyey yacni duqaymo in la fuliyey. Sida haatan muuqata, dagaalkii shalay subaxii soo bilowday ilaa xalay ilaa maanta wax duqayna kama dhicin gobolka Hiiraan. Dhinaca Shabeellada Dhexna, marka laga soo tago warkan ah ee in Cali Guduuduleedka la duqeeyo maalmo ka hor ah, yacni wax duqaynoo dhaca maba jiraan guud ahaanba maanta iyo shalay iyo xalay oo ah xilliga ugu adag oo ciidanku dagaalameen. Sababtu maxay tahay? Sababta ilaa iyo hadda ma cadda, dowladduna ma faahfaahin, innaguna xog kale maan helin oo ku saabsan sababta arrintaas ay ku dhici weysay. Diyaaradihii wariyaashu, daroonkii wariyaashu ay lahaayeen ayaa duubaya Shabaabkii oo isku gurmanaya diyaarad. Marka dowladda dhexe Soomaaliya ay leedahay inay halkaas shaqo ka qaba weysay, waa dhaliil ay leedahay dowladda dhexe Soomaaliya, waa qodob. Dhaliisha labaad ee dowladda dhexe Soomaaliya ay leedahay, yacni marba meel intii la aadi lahaa waxa fiican oo sida ay qabaan dadka amniga ku takhasusay dagaalka in laga galo meeshii ay Shabaab joogaan si ay iyagu u helin gurmad, in lagu furo ugu yaraan 10 furun oo looga hortaga dhagartooda. Sababtay tahay, ciidanka Hiiraan ka soo gurmada markay Shabeellada Dhexe yimaadaan, Hiiraan ay ka bilaabaan weerar si gurmadkaas ay u joojiyaan. Shabeellada Dhexe ciidanka militariga ka baxaya ee Hiiraan aadaya, Shabeellada Dhexe furun kale ka furaya. Galgaduud kuwa ka soo gurmanaya sidaasoo kale weeyaan. Ujeedka marka ugu weyn ee nimankan waa inay isku gurmadaan. Qorshaha marka nimankan ay leeyihiin waa laba hadaf oo ah: waxay og yihiin in lagu mashquulsan arrimo siyaasadeed oo aad u cakira, weliba waxay og yihiin siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda dhexe Soomaaliya inay yacni keebla yuurar iyagu isku yihiin oy dagaalamayaan dhinaca siyaasadda ah. Waxay og yihiin sidoo kale in haatan wixii ka dambe arrimaha doorashada la isku qabsan doono. Waxay sidoo kale og yihiin in yacni halkii sano oo nafaaska ay heleen ama nafiska ay abaabulka ku sameyn ay heleen inay aargudasho sameeyaan, ilaa niman ciil qaba weeyaan oo horjoogayaashii laga xasuuqay, maleeshiyaadkii laga xasuuqay, sidoo kale laga xasuuqay cid walba oy awood u lahaayeen inay dagaalkooda hogaamiso. Sida haatan igu maqala, dadka dagaalka hogaaminaya ajaaniib ayay u badan yihiin oo yacni shaxda dagaalada meelo kala duwan ay ka soo galeen ayay doonayaan inay Soomaaliya ka bilaabaan. Waana ajandaha ay nimankan qabaan iyo aragtida oo la aaminsan yahay inay tahay qodob in laga hortagay muhiimta. Sababtay tahay, nimankan dadka shaxda u dejinaya waa dad ajaaniib ah, Soomaali ma ahan. Dadka inay dagaalamaan shaxda u dejinaya sidoo kale Soomaali ma ahan. Sababtan saas ulana waxay tahay, dadka hadda lagu dilay Aadan Yabaal, aan idhahda Aboorey, ajaaniibaa ku jirta sida ay noo sheegeen dadka deegaanka. Arrimahaasi marka dhinaca kale la qiimeeyo waa arrimo xasaasiya oo u baahan qiimeyn dhaba iyo sidoo kale u baahan in dhinaca kale laga qiimeeyo. Sababtay tahay, dad badan ayaa aaminsan qodobkaas inuu yahay qodob dowladda ay ka gaabisa marka la qiimeeyo dhacdooyinka taagan iyo wixii dhacay iyo sidoo kale waxaan laga baranba hagaag. Dhinaca kale markaan eegno, warar kaloo kala duwan oo soo baxaya waxay muujinayaan inay jiraan isku dayo nabaddiidku mar kale ay ku doonayaan inay kusoo rogaal celiyaan. Almuhiim, waan idiin soo gudbin doonaa wararkaas rogaal celiska iyo waxay sameeyaan saraakiish ayaan la xiriiri doonaa haddii Alla qadaro. Macluumaadka inala wadaagan ayaan ummadda la wadaagi doonaa insha Allah. Inala jooga, wararkii ugu dambe ayaad naga heli doontaan haddii Alla yidhahde.